Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Xalayto waxaa qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Allaha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii ay ka baxeen iyo awlaaddii ay ka tageen. Ilaahay samar iimaan allaha ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samar iimaan allaha ka siiyo. Xilligan xasaasiga ah shacbi Soomaaliyeed oo si fudud inooga baxo nagama go-aan, laakiin biqudrat illahi jabbaar bay ku dhacday. Ilahay annagana gadaashooda nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo maantana shacbiga Soomaaliyeed usoo bandhigo. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dalka wax ku leh, dad wax garanayo, dad caqli leh, dad mas-uuliyad ay dalkan ka saaran tahay, dad xumaanta iyo wanaagga kala garanayaana. Waxaan arkaynaa sanadihii u dambeeyey, shantii sane u dambeysay, in siyaasiyiin isku beel ah oo magaalada Muqdisho joogo ay taarget garaysanayeen hal shaksi. Soo qabo Xaajow iyo soo qabo iyo dadkii beesha Sheeqaanla soo qabo. Keen Xaajow, soo qabo Axmed Maxmed, keen Xaajow. Intaas oo dhan waan aamusnayn, waan daawanayn. Xalayto qaraxii dhacay, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen iyo dadkii kale axbaabta ahaa ee ku dhintay. May soo hadal qaadin dadka kale. Fili askar baa ku dhimatay, niman odayaalo siyaasiyiin baa ku dhintay. Gawalaasheen Aamina, Aamina waa macnihii waa ilintii iyo xaaska, waa been, wax ka jira male. Lex jeclo uma hayaan, qof dhinta shaqa kuma lahan, waxaasoo dhan kama naxayaan. Bartilmaameed toos ah hadduu ahaan laakiin ra-iisul wasaaraha ahaa ee dalkan loo diray doorashadiisii, haddii ahaan lahay kuwii xildhibaanada Galmudug ka soo helay, haddii ahaan lahay kuwii madaxweyneyaasha ahaa, taarget toos ayay hal shaksi oo xildhibaan ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay taarget gareeyeen. Macnihii marka waxaan kala saari waayey, ma qabiil nacayb ba oo nimankaan ree Xasanay necab yihiin, ma cabsi bay ka qabaan shaksiyadan ay habeen iyo maalin afka ay ku hayaan oo ay meeshay dikriga Ilaahay mataqana afka ku hayn lahaayeen, meeshay masaalixdooda kala aadi lahaayeen, qofkaan unay ku wardinayaan markay isu yimaadaan? Maxay tahay cabsida ay qabaan? Ninkaa fiir, ina hooyaa la yidhaha, Kismaayo joogo, askarta New Booliska ahayd ee Kismaayo laga keena waay. Saa u jawaabaya. Ninkan Axmed Madoobe yaa la joogo oo hogaamiyihii ururka Al-Shabaab ah, ku-xigeenkiisii Axmed baalka ninka la yihahdo Ismaaciil Caraala, ninka la yihahdo ee warshada baastada lagu doortay, Axmed Madoobe ayuu la joogaa. Al-Shabaab noo sheegaya isma jeeda Islaam laysaa layidhi. Dadka isma aragta meeshay taagantay inay bulaacad qurmoon oo argagixiso inay dhex taagan tahay ma oga xitaa. Intaasaa isaga leeyahay. Waxaan rabaa marka ilmada reyaalow Soomaaliya, maanta doodda waa furanta. Qof walba oo aragtidaada si Ilaahay alla kacabsi aad u dhiibanaysaa. Aniga hashamaankayga gaday ma masaar bay laqday, waa fahmi laha. Waxaan fahmi la'ahay nimankan ma cabsi bay ka tahay, ma qabiilkan bay necab yihiin, qabiilkan qabiilka Soomaaliyeed oon dagaalada ahliga ka qayb gelin, bal iskaba dhaafay shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan abaar ku leh, waxbarashadii kasoo qayb qaatay, dib u dhiskii dalka, dad culamo ah, diinta faafiyo, aqoonta faafiyo ayaan ku naqaanay. Niman ree oo Xasan oo qoryo watana maanaan arage oo waxaa ka dhashay, Ilahay ha u naxariisto, Sheekh Cumar Faaruq baa ka dhashay, oo markaan soo garaadsadoon caqliyaystaba aan daawo aan dhegaysanayay cajaladihiisii tafsiirka Qur'aanka. Nimankani waa nimankii ka shaqaynayay waxbarashada oo Waayeel ka mid ahaa, oo Faarax Cabdulqaadir ka mid ahaa, oo you name it, oo Xamar aad aragtay dagaalkii markuu dhacay qof lama arkeen bini aadan ah haddaan ree Xasanahayn, haddaysan ree Xasanahayn lama arkeen qof bini aadan oo wax qoro. Dadka dhan mooryaan bay ahaan lahayn. Dadkii markaa dadkaa waxbarashadiisii iyo diinta baristiisii qeyb weyn ka soo qaatay, khaasatan magaalada Muqdishona abaal weyn ku leh shacbigan degan. Waxaasoo iskuule ah, waxaasoo mataqaanaa madrasooyin ah, waxaasoo xaramo khayri ah ka furay. In lagu dheganaado annagu waa yaabanahay, annagu waa yaabanahay.
Hasha maanka ee gadima masaar bacabsi baa jirto mise waxaa jiro barka? Okay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyihii hore NISA, dowlad uu ku biiro dowladdaana ugu horreysa oo dowladnimo oo ka shaqaysantaasna ugu horreysa. Xaraki islaami ah ma soo marin, xaraki islaami ah ma soo marin. Hadday maxkamado ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd urur diimeed kale, hadday ahaan lahayd Al-Shabaab, shaqa kuma laha. Waxaa maanta eedeynayo ee asaga eedeynayo kuwii Al-Shabaab ka mid ahaa, kuwii argagixisadaan aas-aasay ee keenay, kuwii lahaa waxaan kusoo tukanaynaa Addis Ababo ee Amxaarada noo soo geliyey, kuwii infiruu khifaafan wataqaala wajaahiduu fi sabiili illahi aradaytum bilxayaati addunyaa, aayadaha Ilahay been ka sheegay dagaalkana gelinaya ayaa maanta eedeynaya. Maanta Fahad Yaasin waxaa maanta eedeynayo Sheekh Shariif oo ahaa aabihii argagixisada ee dalkeenna u fasaxay waxaasoo Cabdalla Nabhaan, Saalax Al Sudani, hebel hebel, Xasan Turki, balaayo, ajaaniibtii dalkan iyo dalkan soo gashay, ninkii u fasaxay ee yidhi soo gala jihaad ka jihaataba, ayaa maanta wuxuu ku leeyahay hebel baa Al-Shabaab ah, hebel baa argagixisa ah. War waxaan Shariifa waa xirtaadii waay, waa adigii Madoobe xirtiini, waa waxaan waa xirtiini, waxaan adinkaa keenay, Daahir Geellaa keenay, adaa keenay, afhayeen adinkaa isu ahaa, adinkaa waxaan ka soo shaqeeyey, adinkaa maxkamadaha ahaa, adinkaa waxaan ka soo shaqeeyey, adinkaa argagixiso ahaa, adinkaa Kenya la shaqeynayay. Ka bacdina Kenya gaala isu bedeshay, waxay isu bedeshay la dagaalanka Al-Shabaab wax la yidhahdo, waatan haddana qabsatay. Waxaan markaa la yaabay maanta aad video clip aan arkay oon aad ula yaabay oo ninka la yaabay Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud oo oynay. Fiiri fiiri, munaafiqnimada been xaaraam waay, been. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka haynaa qaraxa Muqdisho ka dhaca kama naxo, qaraxa Nairobi ka dhaco waa ka naxa, waayo carruurtiisaa nool, carruurtiisaa ku nool, xaggay u degan tahay Nairobi ka naxaa. Xasan waa madaxweynaheenii hore, bikulli ixtiraam, annagoo ixtiraamayno, meydkii Soomaaliyeed 50 qof oo Liido taallo, 180 qof oo taallo inta u dhaxayso Ceel Waaq ilaa Garbahaarey saa u safan oo diyaaraduhu asqeeyeen oo Soomaaliyeed oo meyd ah, oon xitaa meydka karatooy lagu daldalayo, ayuu inta baxaybu baktigii Ceel Cadde ee addoontii u sujuuday. Waa ninka la Xasan Sheekh Maxamed. Hadduu naxayo Liido dadka ugu sokeeya ehelkiisaha iyuu aadi lahaa. Xaajiyo soo qabo, qadka waa furaynaa marka biidni illahi alkariim. Xasan waa noocaas, qadka u horreeya furayna marka. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Magaca galka naga soo wacayso. Halow, halow, salaamu calaykum. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Halo.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso? Etoobiyaad iga soo wacaysaa. Annaga hadda laba dalaan ma kala nahayna, bal waa iska ogolaanaynaa. Seed u aragtaa siyaasiyiinta isku beesha ee toos u beegsanayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Maxay tahay beegsiga ay beegsanayaan? Macabsi bay ka qabaan? Maxay tahay sababtaasi?
Waa Bishaar Gaarane Xaamud, waxaan
War hadal dee.
Waxaan wax yaraan kaaga sheego.
Haye.
Hal gowracan geedo maxaa la dhihi jiray? Maxay gowracan geeda kama guda mana dhihi jiray?
Hal gowracan geeda kama waabato.
Nimankan mucaaradka isku sheegay isku beeshahay ee tuugada horta waxa waa waxaa ma garta.
Haye.
Waa niman doorashadii ka rajabeelay, shacabka Soomaalida ay sumcadoodii ku dhimatay, wax Ilaah khalqay oo ay meesha ku hayaan ay jirin, ma garta.
Waa gartay. Hala shargaree barnaamijka.
Cadiifad kale iyo mataqaana Cadiifad kale iyo inay mataqaanaa cadiifad kale iyo mataqaanaa inay wax hadda ay lugaha ku marmartaan oo maxay baa dhaxay, maxay baa dhaxay dhahaan, waa wax iyaga uu cadaa wana la wadaogaya, ma garta.
iyo cunfi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ninka Harar buu noo socay, waa Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed ba ku soco.
Soomaaliya meelay ku taalla weligay ma arag, laakiin waxaan ahay nin Soomaaliyeed, waana jeclahay, waana waddankay. Dadka qarannimada iyo wadaniyiinta ee dadka shacabka iyo dowladnimada wax ka garanayana waan aqaanaa, hog iyagaan ku ogahay marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Boon boon dhalay buu ku leeyahy. Boon waxaa ninkii Kenyaati wato ee addoon xaarkiisa hoos joogo, kaasaa boon. Anigu boon maa, nasab baan ahay, gob baan ahay, anigu gob baan ahay, halkaa fadhida ee halkaa taagan baan ahay. Nasabyadayda waa taas gaalka aan diidanahay. Boon waxaa ninkii gumaysi ku dhex dhashay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso, maxay tahay sababta siyaasiyiinta isku beesha ay u beegsanayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaan?
Cabdiraxiim oo kala soo hadlaya Muqdisho.
Muqdisho. Maxay tahay sababtan siyaasiyiinta isku beesha ay u beegsanayaan Fahad Yaasiin?
Horta waa umahadsan tahay, Maxamed. Runtii barnaamijkan waa jeclahay inaan ku xirnaado. Horta maxaa la yidhi, niyow, qabri nin loo wado lama kala qariyo. Nin daad qaaday qanjo cuskay. Siyaasiyiinta reer Muqdisho, Fahad Yaasiin waa nin laandheeraha, waa gaari waayeen waxqabadkiisa dalka meesha uu gaarsiiyey. Mana ahan wax iyaga quluubtooda iyo dadnimadooda iyo damiirkooda wax iyaga uun u gaara ma ahan, waa wax intelligence caalami ah ay ka dambeeyaan oo ay ku leeyihiin wax walba oo dhaco walaaqa annagana waa fududeynaynaa, idinkana iyaga dusha u saara si bulshada Soomaaliyeed ay sumcad uga waayaan. Laakiin markii ficil sameeyaan, ficilkii ay ku rogaan iyaga, waxaa meeshaas kasii dhalanaya in dadka ay ku rogeen inay sumcad kasii qaadaan oo bulshadii ayba aada usii jeclaato, waayo waxaa la ogaanayaa dulmigooda iyo munaafiqnimadooda. Marka Fahad iyo dowladda hadda jirta ee Farmaajo madaxweynaha ku yahay way guuleysatay. Waxay ku guuleysatay cadow walba oo dibadda degan oo waddankeena dhibaatada ku haya oo waddankeena walaaqaya.
Sheer garay, isgaarsiiya walaal. Xasaasi wey.
Marka Maxamedow daawrad.
Waa ku soco, ku soco, waa ku maqlayaa.
Marka walaalkay, waa fashilmeen. Maanta waxaan arkayna in iyagoo nin madaxweyne waddanka ka soo dhaqday uu iska dhigayo sida nin baroorta ay ka horeyso, laakiin sawirada qaar lasoo qabtay isagoo qoslaya. Haddana aasaa la joogaa, iyadoo aas la joogo in la qoslaayo shareecada Islaamka maysa baneen inaad murugoto Dhibkaas qofkaas gaaray iyo aada khushuuc muujiso.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Marka dadkan way fashilmeen, wax ay haayaanna ma lahan. Anigoo maanta magaalada Muqdisho ku nool, degan, beesha magaalada Muqdisho u badan ah, iyaga ku heeb ah, ayaa maanta waxaan qirayaa inay yihiin daalimiin Ilaahay ka furtay oo waddankeena loo soo diray oo dalkeena inay qalaaso iyo dhibaato iyo balaayo ka kiciyaan, laakiin u socon mayso. Waxaan nahay dhalinyaro, waan arkaynaa cidda munaafaqa ah iyo cidda dowladnimadeena diidan iyo cidda maanta dhibaatada waddankeena ku hayo. Cidda horumarka iyo nala jecel iyo wanaaggana waan arkaynaa, kaas ayaanu la safanaynaa, waana la jiraynaa. Ruuxa baahan nooga baxo, kullu nafsu daa'iqatul mawt, naf walba ay maalin la bixaysaa. Intaan gudnimo ku dhiman lahay gobonnimaan ku dhimanaya, anigoo dalkayga difaacaya ayaan dhimanaya. Cadow iyo cadow kalkaal labaduba waxba iskuma kala dooriyaan, cagtaana marinayna insha Allahu tacaala. War jiraana cakaaro iman doona.
Aad baad umahadsan tahay.
Wax walbana waa iman doonaa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, guuleyso. Waad arkaysaan dadkan kaamirada watan kaar bay qabaan. Xasan oo marka hore ilintii xaaska iska keenayo, kabacdi waxaa lasoo qabtay asoo qoslaaye. Laa ilaah, yarkaan reer Muqdisho kheyr Allaha siiye, yarkaan reer Muqdisho kheyr Allaha siiye. Wuxuu yidhi waxaan intelligence fariimo ay soo dhiibeen waay, intelligence caalami ah oo duulaan dalkeena ku hayo, fariimo ay soo dhiibeen. Asalaamu calaykum, magacaaga, halkaan naga soo wacayso?
Walaala, magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed weeye, waxaan kaa soo wacayaa Kismaayo, Soomaaliya.
Kismaayo ah?
Ahey.
Ma meeshii Kenyaanku haystay?
Saasay ka weeye walaale, waa muwaadin Soomaaliyeed oo soo wacaya.
Ati muwaadin luuqadaas igula hadlaba ma jirin, luuqadaas muwaadin kuma hadli kare. Muwaadin, muwaadinow, maxay tahay adigii oo Kismaayo joogo oo guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaam uu joogo inaad ku eedeysaan Fahad Yaasiin inuu Al-Shabaab yahay, Al-Shabaabna adiku atiin?
Inaad hee?
In Fahad Yaasiin aad tirahdaan Al-Shabaab iyo qaraxyo dhigaa, hogaamiyihii ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab ee Kismaayo joogane?
Arrinkaa walaale khalad baan u arkaa. Waxa weeye ninkaa kaate Fahad Yaasiin waa nin muwaadina, waa nin Soomaaliyeed, waa nin dalkiiyo dadka wax u qabanayo. Kuwa eedeynayana waxa weeye shisheeyahay u shaqeeyaan, Imaaraad bay u shaqeeyaan, Kenyaati u shaqeeyaan. Waa niman calooshoosla ciyaar ah. Waxay ku xamaalanayaan kuwa wax magaratada ah ee waxa weeye calooshoosla ciyaarka ah, een caqliga lahayn, een hiigsiga lahayn, een hadafka lahayn, ee hooyada waxa weeye dhibaataysan aan ka fikiraynin, ee ardayga waxa weeye waxbarasho la'aanta aan ka fikiraynin, ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye tabaalaysan ee dhibaataysan waxa weeye aan ka fikiraynin amnigooda iyo nabadgelyadooda.
Maasha Allah, waa gartay. Maxay tahay marka sababtan? Ilaa ninkan hadda nise waa ka tegay, xildhibaan Soomaaliyeed buu noqday, waa xildhibaan Soomaaliyeed. In 10 nin oo isku reer ah ay habeen iyo maalin ay ku dheganaadaan, soo wax laga fiican yahay ma aha oo ceeb ah, xataa in la kala hara xitaa?
Waa wax laga fiican yahay, waa wax laga qiimo badan yahay. Waxay ugu dhegan yihiin oo uga harila yihiin waxa weeye waxtarkiisa, dadnimadiisa, muwaadinimadiisa, horusocodkiisa, danqashada uu ka danqanaya dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxa soo adeegsanaya ee ka dhex hadlayana waa shisheeye. Kan eegaa sheegaya meesha jooga Axmed Madoobana waa qaa'id wadan, waa Al-Shabaab, waa eyay dhala weeye.
Warheedha muwaadiniin, Ilaahu noo ka badbaadi. Warheedha, geesi baa tahay. War Soomaaliya, faatixada u mara ninkaa. War ninkaa faatixada u mara. War maalin dhaweyd tabidi soo wacay baa la xiro, lala tegay, ilaa hadda lalayahay. War ninkaa faatixada u mara.
Waxba igama gelin, ka gaban maayo. Qori buuxaan haystaa, waa ku jahaadayaa. Muddo 2 sano ah waxa weeye waxaan isku afahmi weynay oo waxa weeye aan uga waxa weeye bannaan maray sida wax lagu wado iyo sida waxa weeye ay wax u caburinayaan. Xitaa waxa weeye 2021-kii bishii 10aad 12-keedii dabaaldegii loo dabaaldegayey badii Soomaaliyeed ee lasoo dhiciyey Kismaayo, waxa weeye waa laga dabaaldegi waayey.
Bal adinku maadaama aad ka mid tahay saraakiishii iyo ciidamadii magaalada Kismaayo joogay, hadda idaacadda Difaac Qaran habeen walba Axmed waa daawadaa, Basaam waa daawadaa. Adigu marka soo inaan ku ducayna ma ahan oo Ilahay ku badbaadiyo, waa naftii huraa tahay.
Walaala, kuwa aad sheegaysa webigaag dhow yihiinba, basaanka igaag dhow, Axmedooba igaag dhow. Ilaahay baan ka baqayaa. Xaqa haddii waxa weeye la qariyana, hadda heer la gaari maayo. In loo dhinto weeye, in dhiig loo daadiyo weeye, in waxa weeye naf loo horo weeyaan.
Waryaa, on meesha waxaa jooga dad fiican baa, meesha dad fiican baa jooga. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in cadowga kaa qabto. Geesi Soomaali Geesi Soomaaliyeed baa tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Ilahay cadowga kaa qabto. Ninkaas Soomaaliya usoo duceeye. War ninkaa noogu soo duceeye, ninkaa muwaadinka walaalayaal noogu soo duceeye. Ninkaas Kismaayo saaki rag fiican oo Soomaaliyaha joogay noogu soo duceeye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Suldaan, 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 waa kala mashquulnay. Suldaan, waa kala mashquulnay. Soo suldaankeenni ma aha. War Soomaaliya, ninkaa igu soo duceeye. War ninkaa noogu soo duceeye, ninkaa noogu soo duceeye, ninkaa usoo duceeye, yarkaa dhalinyarada ah.
Asalaamu calaykum.
Muwaadinka waa raggii halganka ku jira uu ka mid yahay. Insha Allahu si toosa, si hoosa la xiriiri doonaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Suldaan, suldaan, maadaama aad suldaan Soomaaliyeed tahay, xeerka dhaqanka Soomaaligana aad taqaanid, seed u aragtaa waxa beegsigan shaksiga Soomaaliyeed ee xildhibaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo siyaasiyiintan fashilantay ee isku beesha ah ay habeen iyo maalin u beegsanayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Halo.
Waa lagu maqlaya.
Horta waa ku salaamay. Bacda salaam, anigu Xaaji Cali Siciid baa la yidhaha, gobolka Sanaag baana ka soo hadlaya. Nin Soomaaliya aan ahay, dhalashaan Puntlander baan ahay, laakiin Soomaaliya nin ka hooseeya mihi oo ima deeqdo. Soomaaliya horta wax ka hooseeya ima deeqo.
Waa gartay.
Mid labaad, aniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, been Ilaahay ma kuu sheegayo, haddeer Soomaaliya macaamilna iska badaa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay rijaal Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inuu yahay tiirarka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya tiirarka ay hadda ku taagan yihiin, kuna sii taagnaan doonaan insha Allah. Dadka beegsanaya oo dacaayaadka iyo xumaanta iyo xaqdiga la daba joogana, waxaan aaminsanahay in ay yihiin dad caamiliin ah oo horumarka iyo soomaalinimada iyo tadawurka iyo geesinimada iyo waxyaalaha uu qabanayo Oo ku bixinayo juhdiga Soomaaliyeed iyo raganimadiisa inay u quuri la-yihiin oo rabaan nin wax ka dibindaabiyeeya, nin dalka la iibsada, nin la burcadeeya, nin qabiyaalad iyo xaqdi la ururiya, sidaas inay doonayaan. Ninkaana raganimadiisa iyo dadnimadiisa iyo rijaalnimadiisa inay kula colloobeen oo maxaanku idhaahdaye ay xumaato oo dhan ay tuurta ugu saariya, saasaan aaminsanahay.
Alla yaa cisag, aad iyo aad. Suldaan, waad ujeedaa, dadka qaar waxay oo arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay yidhaahdaan nimankan waa laga dhexadlayaa, caqligooda iyo aragtidooda ma ahan, sirdoonno caalami ah ka dhexadlaya oo ninkan dagaal adag kala dhexeeyo oo dalka ka saaray reer galbeed iyo Afrikaan labadaba. Marka dad waaweyn oo siyaasiyiin oo dalka damac baan ka leenahay dhahayo oo haddana waxa aragta ku hadlayo, kuwaasi marka maxaa is leedahay siyaasadooda waxay ku dambayn doontaa?
Walaalow, anigu waxaan is leeyahay nimanka jasiira ku shira oo xaqiiqdii isku beesha majority, waxaan garan karaa nin ama labo ninbaa la fadhiisan jiray, inta kale isku beel bay ahaayeen. Aniga waxaan u arkaa niman aan Soomaaliya wax mustaqbala ka lahayn, wax maslaxada ka lahayn, Soomaaliya inay ragaado oo dib u dhacdo oo la kala iibsado oo macnaha loo burcadayo oo qoloba qoloba meel la siiyo, sidaas bay ku taamayaan. Dariiqii qabqablayaashii dhowr iyo labaatanka sano dhoodhowna haystay dariiqoodii waaba kasii xun yihin baan aaminsanahay. Waxaa kaloo nimankaa lamida ninka la yidhahdo Jinni Madow. Anigu Jinni Madow baan u oqon oo hadda Kenyaatiga la jooga oo baarlamaankii Soomaaliya waxaana silanaarada ku siinaya, waxaana raba inuu ceel waageeyo. Ninkaas daalibiinta Soomaaliya ugu waaweyn buu ka mid yahay. Nin halakan cooba buuran oo annaga maxaan ku idhahda belo maalintaba sanada nagaga soo riday oo la yidhahda Siciidani waa ka mid. Dadkaas oo dhan waxaan aaminsanahay dad inkaari ku dhacday oo Soomaaliya dib u ridaaya oo 30 sanoo dambe madowna gelinaya oo horumarka iyo cidda Soomaaliya meel ku wanaagsan ku wada waxaan ku hayaa baracture ku haya inay yihiin. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaanay guulaysanan ee nimankaasu ay makriga iyo dhagarta ay mustaqbalka Soomaaliya ku wadaan Ilaahay inuu iyaga ku rogo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Arrinta kaloo aan la yaabanahay waxa weeye ninka la yidhaahdo difaac qarabow, niman la yahay Shabaab oo sharwadayaal ah oo masiibo ah oo Soomaaliya baabi'iyey baa hadda nimankaa siyaasiyiinta ahi waxay ku bararaan Shabaab ku bararaan bay samaynayaan. Maxaa dhacay? Shabaab masiibay samaynayaan, adduun bay rogayaan, Soomaali bay gumaadayaan, cidna u kala aaba yeeli maayaan. Dabadeedna nabcaan iyo xumaan iyo xaqdi ku jira awgeed meel baa madaxa loo saarayaa. Shabaabna sidaa waa ku cayilayaan, waa ku baranayaan oo lugooyadii iyo halaagii bay sii wadayaan.
Sultan, waad ogta, waxaan la soconnaa annagu haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, muddo waxay dowladdu u diyaarsanayd in saldhigyada waaweyn ee magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale iyo Jamaame iyo meesha Saakow oo saldhigooda Al-Shabaab inay dowladda ka saarto kana xoreyso, halkaasoo qaraxyada ugu badan iyo amiiradooda ay degan yihiin. Waxaad ogeed markii ciidamada dowladda u diyaar garoobeen inay ka dhaqaaqaan Baardheere oo ay qabtaan dalka gobolka Jubbada Dhexe, in la qabiileeyo oo la yidhi annagaa noola socdaa, Axmed Madoobe baa loo socdaa. Meeshan Axmed Madoobe amiirkii waagii uu argagixisada Al-Shabaab ahaa u magacaabay baa joogo walaayadaasi, waagii walaayadaasi oo magacaabay ninkii asaga ahaabaa joogo. Markastoo lama oran karo dadkan mucaaradka ah waxay si toosa ula shaqeeyaan argagixisada, ayagaana diida dowladdu amniga inay ka shaqeyso. Waxaad arkaysaa guuto ciidana dowladdu haddii tababarto waa laga daba qaylinaya, Eritrea loo qaaday, hebelaa la geeyey. Haddana amnigii haddii ciidan banaanka la keeno waa qaylinayaan. Marka macnahan ay nimankaan rabaan maxay tahay?
Walaalow, Soomaalida xalaasha ah iyo Soomaalida caqliga u saaxiibka ah iyo dadka Soomaalinimada doonaya waxay arkaan ciidanka Soomaaliya inuu yahay horumarkii Soomaaliya oo indhaha kala qaaday dalkana, ama cadow gudood oo dadka Al-Shabaab lagu sheegayo inkaarta ku dhacday ama Kenyaatiga iyo wixii la walaala ha noqdee, ciidan Soomaaliyeed haddaan la helin ama la garab gelin ama garba loo noqon inaan laga xorayn karayn. Nimana kanu ma ogola ciidan Soomaaliyeed oo kuwaala tile soo baxa, sababtoo Deni, ninka madaxa buuran oo Deniga ah, wuxuu ku hadlaya waa garanaysaa. Hadda wuxuu mustaqbal baan Soomaaliya ka rabaa madaxweynaha soo sharaxaya, wuxuuna leeyahay oo media ka lahaa niman la aamini karo maaha Gorgor iyo Haram Cad, waa masiibo, waa niman dilaa, waa niman khatara, waa ciidankii Soomaaliya lasoo dhisay oo dalka aan walaal nahay oo layihaa Turkigu ay soo dhiseen oo la rabay inuu Soomaaliya cadowga dibadda iyo kan gudahaba ka xoreeyo.
Soomaalinimadii soo celiyo. Ma rabaan sidaa ay isu hortaagayaan oo leeyihiin ciidan Soomaaliyeed wayna ku lugooyo oo Geda lama geyn karo oo Galmudug lama geyn karo, Beledweyne lama geyn karo oo xagga lama geyn karo. Baanay waxay u rabin mustaqbal Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed. Waxayna la shaqaynayaan inta ku cadow ah Soomaaliya. Arrintaasna nin kasta oo caqli ah ama nin garasho leh ama nin guurtiya oo Soomaaliyeed waa arkaa inay la shaqaynayaan inta cadowga ku ah Jabuuti, Imaaraad, maxaan ku Kenyaati, Shabaab, cadowga lugaha Soomaaliya haysta inay la shaqaynayaan oo aanay dowladnimo rabin. Waa arrin shakilo ah. Waxaanse rajaynaynaa Ilaahay idankii xaq iyo baadil hadday tartamaan waxaa guulaysta xaqa guulaysta. Nimankaasu inay jabayaan oo wakti aan fogeyn inay aqdaamiha inay noqon doonaan baan Ilaahay ka rajaynayna.
Aad baad u mahadsan tahay, suldaankeena xaajiga naga soo wacay gobolka Sanaag. Arrimo barnaamijyo kale insha Allahu la qaybsan doonaa. Barnaamijka hor u baahanay. Waxaan rabaa halkaan fariin uga diro dhammaan dadka wadaniyiinta ah ee ku jirto damiir kale ee ciidamada qalabka sido ee ku sugan magaalada Kismaayo ee damiir kale. Waana la soo xiriiri doonaa si toosa ugu biira saraakiishaasi maanta yarka lala soo hadlayay ee wadaniga ahaa. Ku biira diyaar garooba, halgan baa jira looga xoreynaya canaasiirta Kenya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, Muqdisho.
Barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Haye, seed u aragtaa in niman siyaasiyiin oo dalka xilal badan ka soo qabtay sawirkan arkay?
Runtii aad baan ku salaamaya walaalkay qaaliga.
Haye, soo dhawow, ku soco, ku durduri.
Dadkaan isku beesha ee halka dhinac ka soo jeedo waxaan u arkaa dad gaar ah. 30-ka sano hadda ugu dambeyso kale markii loo fiiriyo, waxaan u arkaa inay wax ku waayeen qabiil ahaan.
Waa garta in qof intaasoo siyaasiyiin oo miisaan culus oo isku reer ah, hal wiil oo ayaga mataqaanaa lamid ah oo ama beeshooda ah inay ku dheganaadaan, macnihi macnahay keenayaan maxay tahay?
Maya, wax hadda sumcada oo ka hadlaynaya ma jira, ma ogtahay, ma garanayo oo siyaasi ninka hadda ceyrsanayaan Fahad Yaasiin.
Wax siyaasadoo keenayaan male. Ilahay ha u naxariista nimankaasi.
Waxay faa'iida ka helayaan male, ayaga ku saaray, ayaga ku ceeboobaya. Ninkantii u gasho ma aha.
Aad baad mahadsan tahay. Waad ujeedaa qadka aad badan soo qadka dhexe, Amiir Subayr Market, Amiir Supermarket, Amiir Supermarket bay. Halow, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Boosaaso.
Boosaaso, barnaamijka mala socotaa?
Waa barnaamijka oo la socdaa. Maxay yihiin waxay u
Siyaasiyiinta isku beesha
nimanka musharaxiinta isku qabiilka
ee beegsanaya had iyo jeerba beegsado Fahad Yaasiin, sababta maxay tahay? Ma cabsi bay ka qabaan? Ma qabiil ahaan bay ku ceyrsanayaan? Macnahaas bal ummadda Soomaliya la wadaag.
Meesha horta waa mide qabiil horta oo ku jira. Ta kaleetana Soomaaliya nin wax qabanaya lama jeclo. Nimankan dabba isu geysay, iyaga laftooda isma jeclo. Hadda warqad aan kuusoo diray, nimankan maanta is halka meel kusoo jeeday wada beegsanaya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, labadaa nin bayna beegsanayaan. Warqadaan kuusoo diray 2016-kii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa markuu qaraxyada uu soo tirinayay ka dhacay Muqdisho iyo inta hoteele ahayd meesha, isla WhatsAppkan baan kugu soo diray. Taas maanta waxaa u midaysay nimankaa wax qabanaya ee hantidii dadweynaha ka hor istaagay in ay ceebeeyaan oo shaatigooda wasakheeyaan. Laakiin taana Soomaali way kasoo horjeedaa, waana ujeednaa. Wax walbana waa isku dayeen. Isku daygu kan oo keliya ma ahayn, waa badnaa. Ikraam baa kow ka ahayd, Gadaa ka horreysay, waxaa ka horreeyey oo kaleete isku dayo badan baa laisku dayey oo isku dayay inay ku ceebeeyaan labadaa nin. Labadaa nin waa laba nin oo shaqadoodii daacad u ah oo u gudanaya xilkooda sidii uu waajib ka saarnaa. Dee xaqana afka lama qabto, dee indhaha lama qabto.
Oo nin Oo nin Ilaahay baa horta
ku socdaa. Marka waxaan odhan lahaa
aad iyo aad ku soco.
Marka waxaan odhan lahaa haddana tii shalay labada dhacday shalay isdaba socday, Beledweyne musiibo weyn baa ka dhacday oo aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Ilaaha u naxariisto, intii dhaawacantay Ilaaha u boogadhayo. Haddaay baan qoraal laga sameeyey aan akhriyey sababta hal shaksi loo weyneeyey, 50 qof oo kalena looga aamusay. Su-aashaasna waa mid iyadana Soomaalida iyo inta caqliga oo saaxiibka dul hoganaysa ee loo balaadhiyey.
Ilahay ha u naxariisto.
Ee dadkii kaleeto looga aamusay, dad kaleete naf isbeer ah ma wataan, waa Soomaali, waa dhalinyaro, waa nabadoono, waa ganacsato, waa caruur, waa hooyooyin baa ku dhintay, lagama hadal. Laakiin hal shaksi waa la waweyneeyey. Halkaa shaksina bal su-aashaasna iyadana waa in laisweydiiyaa. Ta kaleete ee Xalane daraad Baahane wuxuu safiirka Maraykanka la joogay xeebta Liido iyo welibana Xalane agagaarkiisa meesha laga
Maya, ninkan ra-iisul wasaaraha ah maxaa asaga ku waalay? Dharkaan maxay tahay? Dharkaan maxaa daba dhigay? Dharkaan Madoobiyuu ka shaqeeya asaga?
Wasaaraha qof walba waa yaqaana. Waa baahan yahay ninkaas in qaaraan loo ururiyo rabaa. Baahane ra-iisul wasaare ma odhan karne.
Ka soco, ka sii daa, waa dhamaatay. Aad baad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha ha naga daa magaciisa, baahanaha ka dhaafe, baahanaha ka daa, baahanaha ka daa.
Walba maalin walba loogu soo beegaya markii la ciidamadii Soomaaliyeed ee lasoo dhisay ee qabyaalada ka dheeraa ee lasoo nidaamiyey, marka amniga hala wareegaan loogu soo beego weerarka Xalane, maxay tahay? Kankii ka horreeyay waa ogeyn oo hoobiyaal lala dhacay airportka. Waxaa lagu soo beegay markii laga wada hadlayay wadatashiga la wareegidda amniga qaranka. Sababtaas maxay tahay? Taasna su-aasheeda lasooga baahan yahay. Taana dadka su-aasheeda la weydiinayo waa dadka iyagana caqliga oo saaxiibka ee wax fahmaya ee soomaalinimada iyo dhiigga soomaalinimada ku jiro.
Sax.
Shalay waa ujeeday laba shan qof.
War xagoo aada yarkii, aad buu u mahadsan yahay mujaahidkaasi, mujaahidkaasi, mujaahidku dhalay ee ahlu khayrka ah. Mujaahidkaasi waa ka go-ay, qadkuu ka baxay. Asalaamu calaykum, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Wacalaykum asalaam, waa Axmed Maxamed kaala soo hadlaya dalka Maraykanka. Waxaan rabaa wax yar inaan fikradeeda ka dhiibto arrimaha siyaasadeed ee maanta socdo. Nimanka tirada badan siyaasiyiinta isku sheego iyona aslanba siyaasiyiin ma ahan, siyaasaddana si qaldan bay u fahmeen. Adduunka oo dhan qaabka siyaasiga ama nidaamka siyaasiga ah xeer way ka baxsan yihiin kulligooda. Xeerarka siyaasiga way jibiyeen. Luuqaday ku hadlaan ma ahan luuqad diblomaasiyadeed iyo luuqad siyaasadeed, waa luuqad qabyaaladaysan oo waa hore adduunka kasoo tageen oo 100 sano, 200 oo sano kasoo tageen. Marka fikradooda jaahiliyad badan bay ku dhisan tahay iyo political, yani waa Maraykanka, yani meeshaa jooga qofka waa suu garayn kartaa hadduu wax beena kaa sheegay uusan cadeyno haynin. Character defamation ay la yidhaahdaa. Marka Fahad Yaasin waxay ku sameynayaan shaksi dil bay ku sameynayaan, inay magaciisa dilaan bay rabaan, sharaftiisana meel ugu dhacaan. Dadka muslimkaana haddaad og tahay, qofka muslimkaa sharafkiisa iyo cirdigiisa, maalkiisa iyo dhiiggiisa waa kaa xaaraan. Mi maqashaa? Waa inaad difaacdo qof walba muslim ah sharaftooda iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa. Kuwaanay sharaftiisa meel ugu dhaceen arrimo siyaasadeed awgeed, ayagoo ku fashilmay siyaasadda, isagoo kaga adkaaday keliya rabaan inay u magac dilaan. Maxaa siyaasadda noogaga adkaatay? Maxay magaciisa ciidamada u nidaamisay? Maxaa nidaamkan u dhistay? Maxaan anaka magaciisii noo dooran weysay? Maxaa anaka nala shaqayn weysay? Arrimahaas keliya waaye, waa character assassination. Waxay rabaan shaksiyadiisa inay magac dilaan, inay been ka sheegaan. Waxay ayaga sheegayaan dhan kulligood 20-ka nin ma garatay media ka qaylqayliyo, haddii kulligooda hal meel iskugu imaadaan oo la dhaho, "Haye, maxaad ku haysaa ninkan? Maxaad caddayna aad ku haysataan?" Wax caddayna ma keeni karaan. Haddii kulligood isku tagaan, hal caddayna oo ciddi la eg ma keeni karaan. Marka waa niman aada u caraysan, siyaasadda looga adkaaday. Siyaasaddana caro iyo caadifad ma gasho, istaraatiijiyad baa lagu socdaa. Istaraatiijiyadaadii iyo siyaasadaadii iyo dadka waxaa ka gadi lahayd ayaa lasoo diyaarsadaa. Laakiin shaksi nacayb, hebel aan necbahay doorta, waa sheekada Deni hadda haysto oo Farmaajo aan necbahay oo doorta. Arrinkaa adduunka kama shaqayso, Soomaalina kama shaqayn doonto. Inaana nimankan la dhegeysan baa aniga qabaa. Waxay leeyihiin iyo waxay sheegayaan in laga soo qaada kii maxaa la dhihi jiray, Aweys Bafo oo kale, nin waalan laga soo qaada ama qof xanuunsan. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano badan oo Soomaaliyeed baa dhintay waaguu madaxweynaha ahaa. Waxaana kama qaban, uma ooyin, qaar xataa uma tacsiyeynin. Ciidamada Kenya oo dad Soomaaliyeed ku xasuuqeen gobolada.
Ku noq, ku soo noqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Waa ku salaama adiga inta ku dhageysanaysaba.
Aad baan kaga qaaday, walaalay. Maadaama aad tahay gabar reer Muqdisho ah, qof siyaasadda aad mataqaanaa uga dhex muuqdana aad tahay, xaalku meel adag buu marayaa. Maxay tahay sababta siyaasiyiintan fashilantay Xaraash qaran ee habeen iyo maalin qof muslim ah oo Ilaahay abuurtay oo dembi uusan gelin dusha ay kaga saarayaan maxay tahay?
Horta Maxamedow walaalkay, horta mid waa inaan fahno nimankii Hawiye xaqiiqda markaan ka hadalno, 30 sano, 32 sano, 30 sano wadanka dagaal ayuu ku jira, waa fahamsamaha. Iyaga ayaa dhex joogay, waxay qabteen male, waxay gateen, waxay burburiyeen unbay ka dhigeen aan kure wadanka. Xaqiiqda markii laga hadlayo wax la dil, waa fahamsamaha. Kadib waxay aruursadeen, waxay subiyeen ururo kala duwan. Waxa waaye qofka bilow aadanka haddii uu isaga wax qaban waayo inuu u dhaafo ayaa la qaatay qofka wadankii wax ka qabanayo. Marka ma rabaan ayaga, waxaa siyaasadii ku fashilmeen, maadaama ay ku fashilmeen oo siyaasadii laga badiyey. Waxa waaye ninkan waxbuu dhisay, ciidanuu keenay, wax kasta ayuu sameeyey. Xaqiiqda markii laga hadla waayo ayaga marka taas wayba ka dhimanayaan, taas ayaa dhibayso, ma rabaan. Waxay rabaan wadanka in la gato. U fiirso ninka maanta xil qabta, waxaa le war maxaa hebel muxuu samaystay, hebel muxuu gatay, ma laga hadlaayaan kori wadanka muxuu u qabtay, dadka muxuu u taray, lama isweydiinaa. War hebel muxuu qabsaday aan la isweydiinaa. Xaqiiqda marka laga hadla waayo ninka maanta xukun loo dhiibo, waa ifahamsamaa waa arkayo. Taasna waxa waaye waa doqonnimada iyo dulinimada dadkeenii, siiba nimankii Hawiye usoo hoyatay. Waa runta marka laga hadla, waa ifahamsamaha
Oo adig gabar Hawiyaa tahay, gabar Hawiyo sabar gidoo Saleebaanaa tahay, maxay tahay eedda aad sababtaad u eedeynayso nimankaan aad isku qabiilka tihiin?
Hadde xaqan runtan ka hadlaya aniga, waa ifahamsamaha. Aniga qabiil aakhire aboorna iga jifaayo walaalkay, waa igaradsama. Waxaa aakhiro aniga waxaan kala tegaya meeshan waa camalkayga iyo karfantayda basa. Adduunkan aakhira taasaan la aadaya, waa ifahamsama. Indhaha inaa indha farcaad ka saara maahan oo u nacamleeya aniga ayaga ma u nacamleynaya. Runta markaa rabti waayo, hadday xaq ku socdaan waa la taaganahay, laakiin waxaan arkaa dulmi iyo dulinimo iyo meel aan loo baahnayn dalkii iyo dadkii inay ku wadaan. Mana iga dhaadhacaysa taas aniga inaan ku garab istaaga maanta ayaga, anoo naag Habargidoo Saleebaana weliba oo haddana siiba ee Obakar, waa ifahamsama.
Landere, landere, landere.
Ma yeelaayo, ma yeelaayaan ku yidhi, mana yeelaayo, mana iga gadmaysaan ku yidhi, waa ifahansama. Xaqiiqda markii laga hadlo, Xasan Sheikh ayuu ahaa, waa ifahansama, ninka intaasoo xildhibaan ku dilay baarlamaanka oo nimankii kasoo horjeeda, marka kii kasoo horjeestaba la dilayay, laba Cali isma weydiin, waa ifahansama. Xaqiiqda markaan ka hadlo, Rooblaa yimid, Rooble haddii la keeno waa noola qariyo Rooble. Aniga raalli wallahi inaan been kuu sheegay.
Muudaya noo keenay, muudaya noo keenay, afka ka dhal, muudaya noo keenay, masiibo kugu dhacday, muudaya noo keenay.
Waa ogahay Muuday iyo wax lamidaa keenay, waa ogahay, iyo ninkii batroolka keenay saaxiib ahaan jira, isku iskoolay ahaan jireen, waa isaan Cabdirashiid ninka la dhaho iyo ninkaa Rooble isku iskoolay ahaan jireen Soomaaliya.
Uu raacay, ha. Waa israaceen, haye.
Waa niman saaxiibay ahaayeen, nimankaasaa keenay. Xaqiiqda markii laga hadlo, waa i garatano. Shaati waxaa loo soo geliyay maan ogeyn annaga. Xataa heer wuxuu gaaray Rooble ninka la dhahayo Facebook uu lahaan jira wuu xiray, wuu kansalay ahayd, waa isan saan loo ogaanin waxa uu yahay, waa i garatsama. Marka aniga heer waxaan taaganaan ku yidhi hadda Rooble maalintu xilka ka degaan ku yidhi, waddan kasta uu tago waa igu ballan inaan inta ugu tago dhibka maanta uu wadankii gaarsiiyey ninkii shalay isaga soo doortay oo keenay joy inuu wadankii qaribo, inuu gaal habar oday xunoo gaala, nin xunoo gaala 24-ka saac dhuunta uga jiro sida taa uu risaq siinayo, waa isaan samaa.
Walaalay, maxay tahay, maxay tahay? Hindo, Hindoy, Hindo, Hindo, su-aal baan ku weydiinaya. Ninku madaxdu siyaasiyiinta madax way la kulantahay. Ninkaa dharka un wata, dharka la ordaya un, maxay tahay? Qofka u taga dharka u gelinaya Ninkaa madoobiyo ka shaqeeya.
Ma garanayo. Ninka waxbuu u dileeya, wax sasabashuu ku jiraa, waxbuu ka sasabanayaa nimankan, waa isaan sama.
Ee ma adoo sasabanaya, anoo dhar kuu gelin, anoo dhar kuu gelin aan ku sasaban karaa, soo ma?
Ha, laakiin maya, sasabashuu ku jiraa, ma garanayo waxa uu doonayo isagaa og. Dalka inuu wuxuu rabaa dib u celiya. Hadda waa aragtay shalay wixii ka dhacay meeshaan, maxaa la dhihi jiray, Xalana waa waxa ka dhacay, waa aragtay Xalana, Ilaahan kugu dhaarshay, waa isaan sooma. AMISOM markii la yidhi AMISOM waa inay wadanka isaga baxdo oo magacii laga bedelo oo boliiska la rabo in lagu daro, waa tii dhib ka dhacay, waa ogtahay, waa isaan soomaha. Yaa ka dambeeyo? AMISOM ma rabaan wadanka inay ka baxaan, Rooble iyo wax lamida ayaa gacanta ku haya, waa isaan sooma.
Rooble, Rooble, Rooble.
Midkaan xunka alqabyaala waxaana fiiri, alqabyaala aniga eedaan u ahay, waa isaan soomaha, habaryaraa u ahay, hooyadiis waa naag Obarkar, waa naag Cali Aadana, waa isaan soomaha. Walaashay oo kaleeta waa iyadaa dhashay, laakiin adduunka ifka asagaa ugu nabcay labadooda. Waxaan ka nabcay male, wax kalena kuma nicin. Waxaan ku nacay wadankii say dabandaamiyada ugu wadaan ayaa i dhibtay runta markaa rati waaye, waa isaan sama. Aniga waxaan dhihi lahaa dowladda lala shaqeeyo, dalkana waa naga dhexeeyaaye.
Dalka ha la daayo, ninka u roon ha wado. Ninka kaleeto waxaa wax yar baan ku darsado, ninka la dhahayo Saciid Deni wuxuu uga soo horjeedo Farmaajo. War nimanka Hawiye sideebaad dhiigga ugu celisaa? Dhiig joojin sideed ugu samaysaa? Waaye waa isaan samaa walaalkay. Hadda gabadhan way dhimatay, Allah u naxariis, dad badanaa dhintay, waa isaan keligeed maaha, dad badanaa dhintay, waa i garabsamaan. Waa u jeedna Xasan Sheekh maanta inuu meesha taagnaa oo asaga iyo Cabdikariim Guuleed ay qoslaayeen, ma fahamtay? Markaasuu wejiga inta gacan saaro qoraxdii muddaa iska celinaya, markaasaa laga dhigayo inuu oynayo. War qalbi ooyo kuma yaala nimankan, xaqiiqda markaan ka hadlo.
Naxariis ma taalla meeshaas.
Ma fahamtay walaalo?
Naxariis ba gurigeeda ma Naxariis ma taalla meeshaasi.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida waxaa waaye dalka annagu naga dhexeeya, dadkana waa annaga, diinteena iyo dalkeena inaan u tashano, nimankaan wax qarxinayo inaan iska qabano waa muhiim. Ilaan guriga mid kasta kasoo baxay, hooyii aabbaa dhalay, waa isaan sooma? Waa la ogyahay wiilkayga aniga waxa uu maanta samaynayo, waan ogahay xaqiiqda markaan ka hadalno. Iyo gabadhayda maaha aniga inaan afgabaadsado oo idhaa wiilkayga wax ma samayn, xaaraanay ka taan ku iri. Marka hooyooyinka laftigooda waxa waaye inay ayaga laftigooda dhexda dhuuqsadaan, ay wadanka u fiiliyaan, waa waajib. Aniga intaas idinku darsanayo.
Aad baad umahadsan tahay, Hindo. Waxaan idiin sheegayaa maanta aniga inaan wax wanaagsan ka hadlayo ummadda Soomaaliyeed. Fiiri, anigu qabiil ma nibci, qabiil lama jeclin. Waxaad ku garanaysaa gabadhan waxay ka mid tahay gruubka Difaac Qaran bay ka mid tahay, hooyo Soomaaliyeed oo Sweden bay ku noosha. Waa gabadh Habar Gidir oo salaam.
Alo.
Waa Abubakar.
Asalaamu calaykum.
Magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Waa Cabdinuur Aarka oo kaasoo wacaya Jigjiga.
Oo Jigjiga, soo dhawow Jigjiga. Mustafa Cagjar igu salaan, halkaan aan ugu istaagna saluto. Aad baan ku salaamaynaa madaxweynaha deegaanka xaqa ah. Siaad u aragtaa barnaamijka? Ma la socotaa barnaamijka? Ma la socotaa?
Barnaamijka madaxiisa akriyo reer Jigjiga wax su-aal ku weydiinaya maan arag, bal su-aalaha horta la weydii.
Su-aalaha aan idin weydiinaya waxay tahay, siaad u aragtaa siyaasiyiinta fashilantay ee gaalada u shaqayso, sababtay u beegsanayaan taliyii hore nabad sugidda ahna xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya?
Sababta Fahad Yaasiin horta halkayagan waxaa looga yaqaanaa boqorka ama amiirka Soomaalida looga yaqaanaa.
Haye.
Waa nin aad iyo aad halkayagan looga ammaano oo looga hadalhayn badan yahay. Marka ninkaas waxaa loo beegsanayaa nin rageed hunbaa la beegsadaa mooye nin kale lama beegsano. Nimankaasna wax uu qabtay bay qaban waayeen.
Arrinta kale ee reer Jigjiga su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, annagu niman oo jabhaddii, niman mucaarad oo idaacadaha ka shaqeeya oo ayaa hadda baryahan wax soo duubay oo dagaaladii neef ku cushay iyo nimankii reer Cismaan ee Mareexaan iyo nimankii Makaahiil dhex marayay. Marka dagaaladii waxay dhaheen Cagjar waxaa looga taliyaa Villa Soomaaliya. Maxaad kuwaas ugu jawaabaysiin? Maxaad kuwaas ugu jawaabaysiin?
Cagjar horta waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaalinimada jecel, waa nin aan u shaqaynin dabadhiliq. Anaa kule dowlad deegaankaala soo hadlay.
Haye.
Ninkaasuna haddii uu dee qofku uu muwaadin yahay, qof walba oo dabadhilif u shaqeeya waa neceb yahay. Waxay rabaan nin sidii keli madaxa kaga istaagaya oo kaleeta kaga istaaga. Weli calanka hadda xidhan ee ku labisanaya profilka ii saaran, awal jiingada lama marsan jirin blue, laakiin hadda isaga ku mara.
Marka magaciina waa badasheen, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahayd, laakiin waxaad tidhahdeen deegaanka Soomaalida. Marka Cagjar haddii jeel Ogaadeen ninka xiray, Haddii jeel Ogaadeen ninka xiray, Ha, haddii jeel Ogaadeen ninka xiray, haddii dadku nabad maanta qabaan.
Dowlad deegaanka Soomaalida. bluegan oo kusoo darnay. Nimankaas waxaan u aragnaa waa dabadhilafyadii Tigray la shaqaynayay, laakiin ninka la Cagjar waa nin Soomaaliya, Soomaalinimada jecel, wanaagsan, deegaankiisa u taliyey, xorriyad la haysto, nin walba suu rabo u hadlo.
Aad baad u mahadsan tahay. Reer Jigjiga maalinaan barnaamij ka qaban doonaa Cagjar. Aad iyo aad baan Maalin baad leedihiin, maalin baad leedihiin, maalin Cagjar.
Barnaamijka nagu soo
Annagu Cagjar iyo ragga la shaqeeyo ee wasaarada ah iyo siyaasiyiinta la joogta ee Soomaalinimadu dhabta ka tahay, laabtaan kala soconnaa, qalbigaan kala soconnaa, niyaddaan kala soconnaa. Laakiin maalin baan idin samayn doonaa adinku, maadaamaan anigu dee ummaddii Soomaaliyed udhexeeyo, maalin baan idin samayn doonaa. Guulayso, waqtiga ay gabagaba.
Qofka koowaad ee kugu soo dhaweynaya airportka Jijiga markay kasoo degta anuu noqon doonaa.
Aad baan ku salaamaya. Aad waan aqaanaa xaafadaha, waa kala 0 0 andi 0 let 0 60 ilaa iyo waan aqaanaa meesha istaalka kala mardha, waan garanaya, reer Jigjigaan ah waan garanaya, ilaa iyo Jilicsane iyo
Aniga hadda qabalaha afraad baan kaala soo hadlaya.
Waan aqaanaa laanta.
Dega xaafad la yidhaahdo.
Waa aad baan u garanayaa qablaha afraad, qablaha lixaad, kulli waan garanaya, laanta hawada kulli waan aqaanaa, ilaa iyo meesha Tuqrambasa waxaa ka soc waan garanaya waxaasoo dhane.
Waxaan Karamardha, Karamardhaha, isbitaal Karamardha waan garanayaa. Jigjiga waan joogi jiray, Jigjigaan ah, ilaa iyo bankaan tagay, xitaa bankaan joogay oo halkaas iyo Lafaciisa iyo Owbarre iyo ilaa iyo waxaan tagay meesha la yidhaha maxay ahayd to Dangaga iyo halkaasoo dhan baan tagay. Aad baan kuu salaamaya, guulayso, guulayso. Annaga dad Soomaali ah oo waxaan nahay isbedel doon Soomaali, waxaan nahay Soomaali cusub raadinayso. So Soomaalida jawaasiista amaha waxaan raadinayn. Soomaalida jawaasiista ama raadin. Lambarka ugu dambeeya qabanaya waay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaadii halkaa iga soo wacayso?
Wacalaykum salaam, xaalad?
Magacaadii halkaa iga soo wacayso?
Magacayga Xasan, waa Xasan Sacan.
Haya Xasan.
Xasan, Xasan waa oo Kambaala joog.
Kambaala, Xasanow.
Xasan oo Kampala jooga.
Barnaamijka waa la socotaa, noo soo afjar, noogu ducay bal.
Saaxib, ana waxaan ku dhihi lahaa Maxamed Xuseen Roob laha guuleytaa ku dhihi lahaa, saaxib. Dictator Farmaajona dhulka dhulka.
Sababta maxay tahay?
Hawiya kale hawiya.
Sababta aye aada u baasanya. Kaasi wuxuu ahaa nin aada u xanuunsan ee coqdad la geliyey, waa qaxooti waaye. Maxamed Xuseen Rooble haddaad sii taageerto, qaxootigaa kusii jiraysaa, qaxootigaasaa kusii jiraysa, kama baxaysa weligaa. Maxamed Xuseen Rooble haddaad taageerto, silac ka bixi maysid. Maxamed Xuseen Rooble haddaad taageerto, dhammaanteen wada doobilayaal dharkaan noqonaynaa, dharka kuwa dharka tolaan noqonaynaa, kuwa dharka tolo oo doobileyda ah, dharka tolaan noqonaynaa. Dharka Maxamed Xuseen Rooble haddaad taageerto, doobilaan wada noqonaynaa, dharaan wada geynaynaa annaga, macal Uhuuraan dhar u geynaynaa. Waa dhibkana haysta waayo waxa weye wax lagu taageera ma hayno. Waayo aniga waxaan rabaa inuu ra-iisul wasaare fiican oo dadkii dalka u dhexeeyo, siyaasad dhexdhexaada ka shaqeeyo, ummadda isu keeno, doorashada ka shaqeeyo. Ninkan uu qofka u tago calalka ula ordaayo ee shaatiga u gelinayo, ma garanayo waxaan ninkan maskaxdiisa inay caadi tahay. Ilaahay soo hadayaan leenahay. Intaasaan barnaamijka soo gabagabaynayaa. Waxaan fariinta ugu dambeysa halkan ka diray dhalinyarada damiirkoodu nool yahay ee ciidamada qoryaha Alle ka siiyey Axmed Madoobe ee ka tirsan ciidamada maleesiyaadka Axmed Madoobe. Axmed waa dhintay, Kenya waa dhimatay. Rag geesiyaal ah ayaa magaalada Kismaayo ku sugan oo weliba hubkooda haysto oo sugan. Raggaasi baad la xiriireysaan. Dulmiga inaan iska dulqaadna waayo, dhaqdhaqaaq baa bilaabanaya. Sidoo kale ciidamada beesha Gaaljecel ee duleedka Kismaayo joogo waa inaad la xiriirtaan wey. Waa inaad la xiriirtaan kuwa Mareexaan ee duurka joogo. Waa inaad la xiriirtaan kuwa Biimaal ee Naftaquur iyo halkaa jooga, Turdhi iyo dhulkaa jooga ee Sheeqaal iyo Biimaal. Halgan dadka degaankaa bilowday. Waa inaad la xiriirtaan kuwa Warday ee Fagaan jooga ee duurkeeda ku jiro. Waa inaad la xiriirtaan kuwa Jareer ee meesha la yihahdo Coban iyo Belediraxma iyo Beled iyo Beled Manamufo iyo meesha la yihahdo Mugambo jooga, ayagana halkaa abaabulka ka wada. Waa inaad la xiriirtaan. Ninkani waa tagayaa, dib dambe qofkan looma daawan karo, maamul xumadiis lama daawan karo, dhaqan xumadiis lama daawan karo. Waa in aad dhalinyarada dalkiina difaacataan, dalkiina waa inaad difaacataan dhammaan. Annaga insha Allah ku soo xiri doono dadkaasoo dhan. Halgan baa noo bilowday maanta. Dad geesiyaal ah oo damiirkoodu nool yahay oo caqli leh oo wax garanayo oo daalimkaasi mustacmaradda dusheeda saaran waxa uu wada garanayaa magaaladii maanta Kismaayo ku nool. Saraakiisha ciidamada waa la dhacay. Nf is nf. Waxaa loo baahan yahay maamul ummaddaa u siman tahay, Jareer iyo Jilaac, Dir iyo Daaro, Digir iyo Marif u siman yahay la helay yaa la rabaa. Hadalka intaas ku dhamaaday. Waan diyaar garoobeynaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, teleefonkaasaad waa banaankaan soo dhigay. Qof alla qofkii magaalada joogo damiirkiisu nool yahay ha ila soo xiriirin, qabiilkaa doonta aho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagoo soconnaa idiin imaana insha Allah.